Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Goljano ee gobolka Sool ayaa maanta si guud ugu biiray xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Toddoba mas-uula xilo hayay xisbiga Kulmiye ayaa maanta kasoo diga rogtay xisbigaasi Kulmiye, iyagoona ku biiray xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee deegaanka Goljano ee gobolka Sool ayaa maanta kasoo diga rogtay xisbigaasi. Sidoo kalena mas-uuliyiintaasi ayaa sheegay in xarunta guud ee keliya uu xisbiga Kulmiye ku lahaa degmada Goljano ee gobolka Sool ay maanta ku wareejiyeen xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Xaruntaasi ay maanta la wareegeen xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ayaa ahayd xaruntii keliya ee xisbiga Kulmiye ku lahaa degmada Goljano ee gobolka Sool. Gudoomiyihii xisbiga Kulmiye ee degmada Goljano ee gobolka Sool, gudoomiyihii garabka dhallinyarada iyo gudoomiyihii garabka haweenka iyo mas-uuliyiin tiro badan ayaa maanta caddeeyey inay gebi ahaanba iska casileen xisbiga Kulmiye kuna biireen xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani.
Taageerayaasha Wadani, wafdida ka timi Laascaanood, egas maayir Xildhibaan Cabdiraxmaan Caliqase iyo ninkan dhinaca taagan Cismaan Xamse, dhammaan waan salaamaya iyo ummadda halkan iskugu timid. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii Kulmiye ee xafiiska Goljanno. Waxaan uu soo digarognay annagoo dhammaantaya xubnihii toddobadii xubnood annagoo iyo taageerayaashayadiiba waxaanu isla qaadanay inaanu u digaroganno xisbiga Wadani. Maayo maanta Kulmiye saasuu ahaa iyo saasuu noo galay, maadaama aan ka go'aan ka gaadhnay haddaanu nahay reer Goljanno inaanu ka digaroganno, waxba ku tiigaali maayo. Waxaan ku dhaafayaa Kulmiye rag cadaalad waayey kala yaac sida cawsha.
Xisbigii Kulmiye ee magaalada Goljanno, sidaa guddoomiyaha iyagu sheegay, toddobadeedii xubnood iyo dhammaan taageerayaasheedii saaka waxaanu ku wareegnay xisbiga Waddani.
Dadweynaha sharafta leh ee soo buuxdhaafiyey halkan ee reer Goljanno, waad mahadsantihiin. Xafiiskan aynu dhex taaganahay waxaa weeye xafiiskii Kulmiye. Ka soo shaqayntiisa markii Kulmiye xafiiskan furtay, anigu kow baan ka ahaa xafiiska Yeylaan joogay ee Kulmiye, laakiin saaka ma joogo. Xafiiskan anaa ka soo shaqeeyey, anaa furay, wax ka furay. Kulmiye waxba kama ogeyn. Saakana annagaa ka soo shaqaynay inuu Waddani u gacan galo. Bilkows diri baanu dadka meel madow baan u tilmaannay, meel ifle bay arkeen.
Oo ka tirsan xusbiga Kulmiye, waxaanu u digaroganay xusbiga Wadani.
Sharaf weyn bay noo tahay xafiiska xisbiga Kulmiye ee degmada Goljanno inuu nagu soo wareego oo ku soo biiro xisbiga Wadani. Taas waxay caddaynaysaa in xafiiskii Goljanno ee magaalada Goljanno ee xisbiga Kulmiye ee uga jiray inay wax horumara ka arki waayeen, inay deegaanka ama ummaddii magaalada Goljanno joogtay inay wax horumara Kulmiye ka arki weyday bay taas caddaynaysaa. Aad baanu idiin soo dhawaynaynaa, gamco furan baanu idinku soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay waxaanu wax ka qaban doonaa horumarinta deegaanka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay meeshaan lahayn saldhig boolis ama rug boolis tacaala. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa sida reer Sool maanta Kulmiye u bedeleen in Somaliland oo dhan ay isaga bedesho. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Inoo farxad weyn dadweynaha reer Goljanno oo xafiiskii keliya ahaa ee ka maqnaa iyo dhallinyaradii aan laga maarmayna Kulmiye ee naga maqnayd hadday inagu soo diga rogatay oo ay ka soo hayaantay xumaantii Kulmiye, waa inoo farxad weyn. Waxaan u malaynayaa tuulooyinka iyo deegaankan aynu joogno inay magaalooyin yihiinba ma oga. Maydan arag maamul idiin yimi, maydan arag wax idiin qabtay. Waxaa laga yaabaa dadka qaxoontiga ee halkaa deggan inaan cidina wax siin. Taa ma been baan ku sheegay? Biyo, caafimaad baynu u baahannahay, caawimaynu u baahannahay. Ilaah baa wax caawiye. Waxaan leenahay xusbiga kaga dhabaynayaa waa xusbiga Waddani ee aan codkeenna siino. Oo ogaada maalinta doorashada qof walooba iska hubi codkaaga inaad Waddani ugu ridday, hubso haddaynu isbeddel doonayno. Taasaa inoo ballana, taa bay isku raacsannahay, taasaynu isku ognahay. Aad iyo aadna wad mahadsan.
Kusoo wada duubo gebi ahaanba waxaa maalmihii u dambeeyey soo badanaysa mas-uuliyiin iska casilaya xisbiga Kulmiye kuna biiraya xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, deegaanka Goljan ee gobolka Sool.